إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الوكالة: باب إذا أبصر الراعي أو الوكيل شاة تموت أو شيئا يفسد ذبح وأصلح ما يخاف عليه الفساد. باب إذا أبصر، باب إذا أبصر يعني الوكيل، wakiilku, idaa absara araaci, raacigii ariga la raaciyey hadduu arko, aw ilwakiilu, ama wakiilkii ariga wakiilka ahaa hadduu arko, shaatan ri hadduu arko, tamuutu dhimanaysa, aw ama ma ahee shay-an shay uu wakiil ka yahay yafsudu fasaadayo, oo markaa dabaxa uu shaatadii gowraco, wa aslaxa maa yakhaafu calayhi alfasaad, wuxuu fasaadka uga baqayana uu hagaajiyo wanaajiyo, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Qof baa wax loo wakiishay oo raaci looga dhigay, la ilaashiiyey, xoolaaba la ilaashiyo, la xoolahan raac oo la joog, ama waxyaalo kale oo daya fasaadaya sida fawaakihdoo kale iyo khudrawaadka waa fasaadayaan haddii la yidhahdo ha sii yaalleen. Marka isagoo arigii la joogaba neef arigii ka mida uu la joogoo la raaciyey ayaa geeridii iyo mowdkii ku yimi, ma gowrici karaa intuuna dhiman? Hadduu gowraco ma u bannaan tahay mise waa waxaan u bannaanayn? Ama khudrad baa loo wakaashay oo lagu ammaanaystay oo agtiisa taalla, hadday sii taallo way hallaabi, in la gaday u baahan tahay sooma? Iyadoon gad la dhihin ma gadi karaa markaas si uu fasaadkii uga ilaaliyo? Intaasi ma bannaan tahay mise ma bannaana? Yacni wixii loo wakaashay ayuu tallaabo kale ku daray, laakiin tallaabadu waa tallaabo wax wanaajin ah mooyaane tallaabo wax xumaynaysa maa. Ma u bannaan tahay mise uma bannaana? Su-aashu waa sidaas. Cubaydullah can Naaficin annahu samica ibna Kacb bni Malik yuxadiثu can abiihi annahu kanat lahum ghanam tarcaa bisalcin faabsarat jaariyat lana bishaatin min ghanamina mowtan fakasarat xajaran fadabaxatha bihi, faqaala lahum: laa ta'kuluu xata as'ala الnabiya sala allahu alayhi wasalama aw ursila ila الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama man yas'aluh, wa annahu sa'ala الnabiya sala allahu alayhi wasalama can daka aw arsala faamarahu biakliha. Qaala Cubaydullah: fayucjibunii annaha amatun dabaxat wa annaha dabaxat.
Cubaydullaahigan, Cubaydullah ibnu Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibni Alkhadaab Alcumari, yani Cumar ibn Alkhadaab wiilkiisii Caasim unbaa u ah awowo u ah, awowaha labaad buu weliba u yahay Xafs ee ninka la yidhahdo Cubaydullah ibnu Cumar ibnu Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab Alcumari, min hiqaat ruwaad buu ka mid ahaa, ruwaadda kuwooda hiqaadda ah buu ka mid ahaa. Can Naaficin, Naafic mawla ibni Cumar ayuu ka wariyey. Bardu Naafic Cabdullaahi bni Cumar mawlihiisii weeye, wa mawla alqowmi minhum fahuwa cumari ayضa, ila laba cumariyiina baa iska warinaysa xadiidka. Annahu Naafic samica wuxuu maqlay ibna Kacb ibni Malik, Kacab ibni Malik, Kacab ibni Malik wiilkiisii buu ka warinaya. Wiilkaa waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Kacbin. Kacb ibnu Malik fii aakhiri cumrihi camiya, wuu indhabeelay. Marka Cabdullaahigana wadi jiray oo indha u ahaa, sidaa darteed cilmi badan buu ka wariyey aabbihii, cilmi aad u badan ayuu aabbihii ka wariyey. Cubaydullah can Naaficin anahu samica ibna Kacbin, yani Cabdullahi bni Kacb bni Malik, yuxadiثu, isagoo ka sheekaynaya. Kacb ibni Maalikna sidaad ogtihiin, yani majmuucadii wuxuu ahaa la imtixaanay oo dagaalkii Uxud, dagaalkii Uxud ma ahe, Tabuuk ka hadhay ee aad loo imtixaanay, laakiin Ilaahay subxana wa tacala imtixaankii ku guuleeyey oo Qur-aankaba lagu ammaanay mu'miniintii ilaa la yidhahdo ku dayda iyaga, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, wakunuu maca asaadiqiin. Saadiqiinta la sheegayo Kacb ibni Maalik baa ka mid ahaa. Annahu samica ibna Kacb ibni Malik, yani Cabdullahi bni Kacb ibni Malik, yuxadisu, asagoo ka sheekaynaya, can abiihi, aabihi, aabbihii buu ka warin jiray cilmiga, waana laazimi jiray ila isagaa indha u ahaayo gacanta hayn jiray. Annahu Kacab kaanat waxaa ahaa lahum iyaga waxa uu ahaa, liaali Kacbin buu u jeedaa, liaali Kacbin waxa uu ahaa hanamun, ari bay lahaayeen, tarca, hanamkaasoo daaqa, bisalcin daaqa. Salcigu waa jabalun fi lmadiina, jabalun fi lmadiina. Masaajidka nebigiibu wuxuu ka xigaa dhinaca galbeedka, umana foga, wax yar buu jiraa hadda, uma foga masaajidka nabiga sala allahu aleyh wasalam ayuu dhinaca galbeed ka xigaa. Waa jabal macruufa ila alaan, meeshii buu ku yaallaa ila alaan. Weliba Maka aad baa loo degaa, buuraha korkooda loo dhistaa, laakiin buuraha Madiine lama dhisin. Jabalu Salc ma dhisna hadda, waa sidiisii, inkastoo Madiina ay Maka ka waasacsan tahay xoogaa. Madiina buuruhu waa ka fog yihiin, dhul waasicahoo la degay leedahay, laakiin Maka waa cidhiidhi oo buuro waaweyn oo dhaadheer, buuraha korkooda la degaa. Marka salci baa arigu u daaqayey. Fa absarad, way aragtay, jaariyatun lana, Kacab baa odhanaya, qaala Kacbun, fa absarad, way aragtay, way u jeeday, jaariyatun, gabar addoon ahayd oo lana annagu aan lahayn, bishaatin, ribay aragtay arigii ka mida, min khanamina, ariga iyaga ka mida, mowtan, mowt bay ka aragtay, ridii oo dhimanaysa bay aragtay. Fa kasarat xajaran, midina ma haysato, fa kasarat xajaran, dhagaxay kala jebisay, fadabaxathaa bihi, dhagaxii ku gowracday. Marka dhagaxa haddii la jabiyo af wuxuu leeyahay wax ku gooyo, dhagaxii bay ku gowracday. Marka waa la gowracay. Mar haddii la gowracay khalaas, waa waxa weeya waa xalaal. Laakiin Kacab wuu ka shakiyey. Faqaala lahum, Kacab wuxuu u yidhi, lahum ay liaali beytihi, aali beytkiisii wuxuu u yidhi: laa ta'kuluu, ha cuninina, xataa as'ala anabiya sala allahu alayh waalih wasalama, ilaa aan nabiga ka weydiiyo, oon anigu inta nabiga u tago aan ka weydiiyo, aw ama ma ahe ursila, aan diro qof, aan diro, ila nabiyi sala allahu alayh waalih wasalama, Nabiga aan u diro man yas'aluhu, qofuu soo weydiiya. Intaan anigu nabiga aadayen ka soo weydiinayo ama aan qof u dirayo, u kaadiya. Wa annahu Kacab sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu weydiiyey can daaka ridaa, gabadha addoontaahi ay gowracday oy weliba dhagaxa ku gowracday. Laba shayba ishkaalku waa ka imanaya. Waxaa gowracday imra'a, imra'aduna waa addoon, haddana dhagax bay ku gowracday, soo ma? Waa saddex arrimood oo in la hubsado u baahan. Wa annahu sa'ala nabiya sala allahu alay wasalam can daaka, nabiga arrintaas buu ninka la yidhaha Kacab nabigu weydiiyey oo arrintaa buu wax ka weydiiyey. Aw ama ma ahee, ninka la yidhaahdo Kacab wuxuu diray, arsala wuu diray, qof buu diray, uu yidhi nabiga soo weydiiyey. Nabiga jawaabtiisii waa tanaa marka. Fa amarahu, nabigu wuxuu amray ima Kacab aw man arsalahu, yani haddii Kacab weydiiyena Kacab buu amray, haddii kalena ciddii uu diray buu amray nabigu. Fa amarahu, nabigu wuu amray qofkii su'aasha u keenay biakliha, in la cuno. Cuna buu yidhi, waa idin xalaale cuna. Qaala Cubaydullah, Cubaydullaahi baa wuxuu yidhi, waa Cubaydullaahiga Naafic ka warinaya, fa yucjibunii, waxaa aad ii cajab gelinayey, nacam, aad waxaa ii cajab gelinayey annaha haweenayda gowracday rida amatun, inay addoon ahayd, wa annaha dabaxat, inayna gowracday, taas baa aad ii cajab gelisay buu yidhi. Waxaa ka muuqata marka hadalkaas ninka la yidhaha Cubaydullah, curfiga markaa jiray in maaragtay muxuu ahaa laga taxafudi jiray addooni inay wax gowracdo, gowraceedana uun la iskuma hadlayn jirin. Marka waxaa xadiidkan markaan maqlay aad buu ii cajabgeliyey buu yidhi. Yucjibunii annaha ama, inay addoon ahayd, haweeney addoona inay ahayd, wa annaha dabaxad, iyaduna ay gowracday, dabadeedna nabigu yidhi kuluha, cuna. Idan wixii addoonay gowracdo ama haweeney gowracdo waa xalaal. Nacam, ma garanaya anaga curfiga iyaga taa kuma aqaano. Soomaalidu curfiga ma leedahay waxaa haweenku gowracaan in uun laga si looga waxeeyo? Caruurta waa arki jiray, haa, caruurta yararkaa shaki baa laga qabi jiray, laakiin haweenka shaki ma laga qabaa waxay gowracaan? Curfigaas annaga ma naqaanaan malinaya, Soomaalida ma naqaano, laakiin mujtamacaad yaqaanaa jira, mujtamacaad yaqaanaa jira. Baabun wakaalatu shaahidi waalghaa'ibi jaa'iza. Wakaalatu shaahid ay alxaadir, qof xaadira, iyo walghaa'ibi, qof ghaa'iba, wakaaladoodu jaa'izatun, way bannaan tahay. Qof magaalada ila jooga inaan wakaashoon idhaahdo hawshaa ii qabo, maaragta, anoo jooga iyo anoo maqan inaan idhaahdo qof waxaasan kuu wakaashay, labadaba waa jaa'is. Wa kataba Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Camrin ilaa qahramaanihi wa huwa gaa'ibun canhu an yuzakiya can ahlihi alsagiiri waalkabiir. Wa kataba, wuu qoray Cabdullaahi bnu Camrin, Cabdullaahi bnu Camr baa qoray, ilaa qahramaanihi ay ilaa khaadimihi aw khaasinihi, khaadimkiisii khaasinkana ahaa ee u hayey maamulka ayuu wuxuu amray, wa huwa isagoo ghaa'ibun maqan, yani hadduu yahay Cabdullahi bni Camr bn Alcaas wuu maqnaa, wa huwa ghaa'ibun canhu, isagoo ka maqan oon la joogin, ayuu wuxuu u qoray an yuzakiya, inuu ka zakeeyo, can ahlihi, ahalkiisa inuu ka zakeeyo, yani ahla Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, alsagiiri waalkabiiri, qofka yar iyo qofka weynba dadka inuu ka zakeeyo ayuu amray. Zakada dadka laga bixiyay maxay tahay? Waa sadaqatu lfitri, soo ma? Cabdullahi bni Camr bn Alcaas wuu maqnaa, laakiin qoraal buu uga tegey waqtigaa la gaaro Ramadaan dhammaadkiisa inuu ka zakeeyo Dadkiisii, ahaladiisa, qof yar iyo qof weynba. Nacam, qahramaankuna waa qofka khaadimkaahe, khaasinka ahe, alqaa'imi biqadaa'i alxawaa'ij, xawaa'ijtaada aad u dirsatid, waa shaqaalo on kale camal. Idan way bannaan tahay adoo maqan qof inaad wakaalatid wixii aad qaban lahayd, adoo joogana waa sidoo kale. Abu Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kana lirajuli cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam sinun min alibil, fajaa'ahu yataqaadaah, faqaala: uctuuhu. Faطalabuu sinahu falam yajiduu lahu ila sinan fowqaha, faqaala: uctuuh. Faqaala: awfaytanii, awfa allahu bika. Qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: ina khiyaarakum axsanukum qada'a. Abu Salama huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf. Awlaadda ninka la yidhaahdo Cumaan, ninka Cabdiraxmaan bni Cawf, ilaa hadda waxaan intaan soo aragnay ilaa saddex baan soo aragnay oo nagu soo maray warinayaan. Abu Salama waa kan ugu badan. Xumayd baa jiray, Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxaa kaloo jiray Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf. Intuba awlaadi Cabdiraxmaan ibni Cawf kaanuu min ahli alcilmi wa ahli alriwaaya, waa wax la tamaniyo. Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: kaana lirajulin, ninbaa waxaa u ahaa, ay daynun, dayn buu ku lahaa nabiga, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama. Dayntu maxay ahayd? Jamalan lahu, nabiga ka amaahday, jamal buu ka qaatay, jamalan lahu. Marka waa u yimid isagoo dayntiisii ka dalbaya. Kaana lirajulin, ninbaa wuxuu ahaa u ahaa jamalun, jamal buu lahaa, cala anabiyi buu ku lahaa sala allahu calayhi wasalama. Jamalkaasina sini buu da mucayana, sinun min alibil, ay lahu sinun mucayanun min alibil, jamal da lahaa khaasa oo geela ka mid ahaa buu nabiga ku lahaa sala allahu calayhi waalih wasalama. Fajaa'ahu, ninkii waa yimi, nabigu u yimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, yataqaadaahu, ay yatlubu min annabiyi sala allahu calayh wasalam an yaqdiyahu. Nacam, nabigu u yimi isagoo nabiga ka weydiisanaya neefkii geelahu ku lahaa inuu nabigu u gudo sala allahu calayhi waalihi wasalam. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi, bacda asxaabihi buu u yidhi: uctuuhu, siiya, neefkiisii geelaha u guda. Waa baxeen, fatalabuu sinahu, xoolihii bay ka raadiyeen ratigii uu ku lahaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama da'diisii. Falam yajiduu, ma aynan helin, lahu isaga uma aynan helin da'dii uu lahaa neefkiisii oo kale ma aynan helin, ilaa sinan fowqahaa, yacni da' ka weyn. Meeshuu 4 jir ahaa mid 5 jirahay heleen, iskuna qaymo maaha. 4 jir geela iyo 5 jir geela isku qaymo maaha, 5 jirka qaymo badan, aad u qaymo badan. Marka da' ka weyn bay heleen. Markaabay u sheegeen nabiga oo yidhahdeen: sinigiisa ma hayno, da'diisa ma hayno, da' ka weyn baan haynaa. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: actuuhu, siiya, da'daa ka weynba u siiya. Waa la siiyey. Ninkii wuu farxay, aad buu u farxay, sababtay tahay neefkuu dalbayay neef ka fiican baa la siiyey. Nabigiibu marka u duceeyo, wuxuu yidhi: awfaytanii, yani ay actaytanii waafiyan, shay waafiyahoo dhammaystiran baad isiisay. Awfa allaahu bika, ilaahay ha kuu oofiyo buu ugu duceeyey. Qaala, markaabuu nabigu yidhi, annabiyu sala allahu alayh wasalama: ina khiyaarakum, kuwiina inkugu khiyaarsan, axsanukum qadaa'a, kuwa inkugu gudidda wanaagsan wey.
Kuwii markay wax gudayaan xuquuq lagu leeyahay iyo dayn iyo lagu leeyahay markay gudayaan si wanaagsan wax u guda, kuwaabaa inkugu khiyaarsan. Marka khayru lqawmina waxaa weeyaan khiyaaru lqawmi wa axsanuhum, sooma axsanu nnaas. Wahal hunaaka shaksun axsanu min annabiyi sala allahu alayh waalih wasalama? Abadan. Liajli dalika nabigu sala allahu alayh wasalam kaana axsana annaasi qadaa'a. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo jooga aw bacd asaxaaba buu u wakaashay inay ninkan dayntiisii u soo gudaan, nabiguna waa joogay. Idan baabku wuxuu ahaa baabu wakaalati ashaahidi waalghaa'ib. Qof jooga ayaa qof joogoo kale wakaalanaya, qof maqanina waa min baabi awlaa, waa min baabi awlaa inuu soo wakaasho qof. Marka intuba waa bannaan tahay. Midda kale, xadiidka isagana waxaan ka faa'iidaysanay macna runtii aad iyo aad u latiif ah. Haddii xuquuq lagu leeyahay aada gudayso, wanaaji wax gudidda, wanaaji maaragta oo u raajixi qofka. Baabu alwakaalati fii qadaa'i adduyuun. Dayn gudideed wakaala ma geli kartaa? Nacam. Xadiidka haddana soo maray wey, isla xadiidkii buu soo celiyey, inkastoo alfaadiisu kala duwan tahay. Fii riwaayatin ukhraa, Abu Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rajula ata nabiya sala allahu alayh waalih wasalam yataqaadaa. Nin baa nebiga u yimi isagoo ka dalbaya inuu u gudo dayntuu ku lahaa. Fa aglada, hadalkiibuu aad nabiga ugu adkeeyey, hadalkii buu aad nabiga ugu adkeeyey. Fahama bihi bacdu asxaabihi, fahama bihi asxaabuhu, asxaabtii nabiga waxay damceen inay ninkii uba gacan qaadaanba ay waxyeeleeyaan, liannahu aglada alqawla lilnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: dacuuhu, dhaafa, iska daaya, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Qofku hadduu saaxib alxaq yahay kelimuu leeyahay, maqaal buu leeyahay, waa furan yahay, si kasta ama ha kuugu adkeeya ama ha kuu jilciyo, liannu xaqiisii buu dalbaya, sooma taalibu xaqihi. Faina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Uma qaala, markaabuu nabigu yidhi: actuuhu sinan mila sinihi, da'dii uu igu lahaayoo kale siiya. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, laa amhala min sinihi. Laa bay yidhahdeen, ilaa amhala min sinihi. Qaaluu: yaa rasuula Allah, ilaa amhala min sinihi, yacni ma hayno da'diisa da' ka fiican baan haynaa oo ka weyn. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: actuuhu, siiya, faina min khayrikum axsanakum qadaa'a, ay faina axsanakum qadaa'an, midka inkugu gudidda fiican ayaa min khayrikum ah, ayaa min khayrikum ah. Nacam, inada isimkeedii axsanakum waaye, jaara majruurkuna waa khabarkeedii. Faina min khayrikum axsanakum qadaa'a, sidaa buu nabigu ku yidhi. Ma isla qisada mise waa qiso kale? Qiso kalea jirta oo nin baa nabiga u yimi, dayn nabiga warsanayey. Marka hadalkuu aad ugu adkeeyo wuxuu ku yidhi: antum Bani Lmutalib qowmun mutal, ayuu ku yidhi. Marka adinku haddaad tihiin reer Bani Cabdilmuddalib, yani waa nabiga qoyskiisa sala allahu alayh waalih wasalam, dad waxaa tihiin mutal ahoo dadka dayntooda dib uga dhiga. Cumaraa marka jawaab kulul siiyey oo yidhi: munaafiq yahow, ma rasuulka ilahi baa sidaa ku leedahay? Cumar marka nabigu Cumar wuxuu ku yidhi: yaa haada, ana wa huwa axwaju minka hayra haada, aniga iyo asaguba Hadalka aad tiri waxaan ahayn baan kaaga baahannahay. Afalaa ta'muruhu bixusni alab wa ta'murunii bixusni alqadaa? Maad isagana amartid inuu si fiican wax u weydiisto, soo ma aragtid? Anigana maad i amartid inaan si fiican wax u guto. Idan lisaaxibi alxaqi maqaalan, ha loo cudurdaaro. Marka rasuulka Ilahay baa uu cudurdaaray, xilmi iyo dulqaad badan buu u yeeshay. Nacam. Idan marka xadiidkanna waxaan ka kasbanaynaa xusnu khuluqi nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam iyo weliba xilmuhu. Nabigu kama xanaaqin, bal waa wanaajiyey, bal waa wanaajiyeyoo waafi buu uga dhigay qadihii, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Idan qofku markuu gudanayo xaq lagu leeyahay, markuu gudanayo, liyakun khayra annaas, dadka kuwa ugu khayrka badan ha ka mid noqdo. Baabu idaa wahaba shay'an liwakiilin aw shafiici qowmin jaaza. Baabu idaa wahaba, hadduu u hibeeyo, ay shaksun, shakhsi hadduu hibeeyo, shay-an shay hadduu hibeeyo, liwakiilin aw shafiici qowmin, qof wakiilah oo qowm wakiil ka ah, aw shafiicin ama shafiic ah, shafiici qowmin ah, hadduu u hibeeyo, jaaza, wuu bannaan yahay. Laakiin ma isaguu u hibaynayaa mise qoomkii oo wakiilka ka ahaa? Qoomkii wakiilka ka ahaa, ilaa wuxuu u shafeecayaa, maaragta, oo wakiilka uu ka yahay waa qowm, soo ma? Wixii marka la siiyo qowmkiibuu geynaya, uu geynayaa. Waliqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hadalkiisii, liwafdi Hawaazina xiina sa'aluuhu almaghanima, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: nasiibii lakum. Liqowli nabiyi, nabiga hadalkiisa sala allahu calayh wasalama, liwafdi Hawaazin, nimankii Hawaazin la dhihi jiray wafdigoodii, xiina sa'aluuhu almaghaanima, markay nabiga maqaanimta weydiisteen, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: nasiibii lakum, nasiibkayga adinkaa leh, waan idin siiyey. Waa hibo nabiga u hibeeyey, hibadaasina way dhacday. Laakiin iyagu lama gooni ahee, wafdigaani lama gooni noqon kare eh, ciddii ay wakiilka ka ahaayeen oo dhan. Xadiidkooda iyo qisadooduna waa tanaa, xadiidkan wey. Curwatu ana Marwan bna Alxakam walmiswar bni Makhrama akhbaraahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaama xiina jaa'ahu wafdu Hawaazina muslimiin fasa'aluuhu an yarudda ilayhim amwaalahum wa sabyahum, faqaala lahum rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama: axabu alxadiidi ilaya asdaquh. Faاkhtaaruu ixda الطaa'ifatayn, ima asabya wa ima almaala, waqad kuntu ista'naytu bihim, waqad kaana rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama intadarahum bidca casharata leyla xiina qafala min alطaa'if. Falama tabayana lahum ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam gayru raaddin ilayhim ila ixda alطaa'ifatayn, qaluu: faina nakhtaaru sabyana. Faqaama rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam fi lmuslimiina faathnaa cala allahi bima huwa ahluhu, ثuma qaala: ama bacdu, faina ikhwaanakum haa'ulaa'i qad jaa'uuna taa'ibiin, wainii qad ra'aytu an arudda ilayhim sabyahum, faman axaba minkum an yutayiba bidalika falyafcal, waman axaba minkum an yakuuna cala xadihi xata nucطiyahu iyaahu min awali ma yafii'u allahu calayna falyafcal. Faqaala annaasu: qad طayabna dalika lirasuuli allahi sala allahu alayh wasalam lahum.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ina la nadri man adina minkum fi dalika miman lam ya'dan, farjicuu ثuma yarfacu ilayna curafaa'ukum amrakum. Farajaca annaasu fakallamahum curafaa'uhum, ثuma rajacuu ila rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam faأkhbaruuhu anahum qad طayabuu waadinuu, ay lirasuuli allahi sala allahu alayh waalih wasalam. Xadiidkani qiso cajiib leh buu ka hadlayaa. Qisadaasi waxay ahayd sanadii Maka la furtay oo sanadii sideedaad ahayd. Markii nabigu Maka uu furtay ayuu nabigu duulaan wuxuu ku aaday niman la yidhahdo Hawaasin. Maka iyo Daa'if baa isu dhow, taqriiban adigu 160, 170 kilomitr isu jiraan, laakiin dhulku waa dhul buuro ah, aad u buuro badan. Marka halkaa waxaa deganaa qabaa'il la isku yidhaahdo qabaa'ilu Hawaasin la isku yidhaahdo. Qabaa'ilkaas marka waxaa ka mid ahaa qabiilkii nebiga nuujiyey, Bani Sacd ibni Bakrin, Xaliimatu Sacdiya qabiilkeedii baa ka mid ah. Marka nabigu uu ku duulay meel Xunayn la yidhahdaba dagaali ku qabsaday. Marka dagaal adag baa qaraar baa dhacay, waa laga adkaaday nimankii, waa la jabiyey. Nin aan dagaal aqoonaana markaa madax u ahaaye, si aynan dadku dagaalka uga cararin buu xoolihii iyo carruurtii iyo naagihii keenay furuntigii dagaalka. De markii dagaalkii qaraaradayna way jabeen, way carareen. Carruurtii iyo xoolihiiba meeshii baa looga tegey. Carruurtii iyo xoolihii oo dhan kulligood haniimatun lilmuslimiin bay noqdeen. Nabigu markii hore kuma degdegin, ma qaybin, ma qaybin, meeshooda ha lagu hayo. Daa'if buu nabigu aaday. Daa'if bay muddo hareereeyeen, mudday ku hareeraysnayd. Nabigu marka waxa uu ka qaaday xadrigii iyo wuxuu ka qaaday iyo buu ka soo qaaday xoolihii iyo sabyigii iyo wixiiyo idil. Mudduu sugayey marka bal inay ka daba yimaadaan ayagoo muslimiina. Way imaan waayeen. Markaabuu nabigu qaybiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam xoolihii, khaniimooyinkii iyo sabyigii. Way islaameen. Iyagoo soo islaamay wafdi soo dirsadeenay nabiga u soo direen sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyagoo codsanayaan inuu nebigu u celiyo xoolihii iyo sabyigiiba. Waana la qaybiyey, khalaas, gacantay ka baxeen. Ma aragta? Iyagoo weliba hadal aad iyo aad nabiga ula hadleen oy leeyihiin: "Nebiyow, dadkan xerada kugu jira hooyooyinkii ku nuujiyaa ku jira, habaryarahaagiina xagga nuugmadaa ku jira, walaalaha nuugmadaa ku jira." Ila waqaskuu ka nuugay Bani Bakrin, Bani Sacdin. Iyagoo sidaa nabiga ku isticdaafsanaya bay yimaadeen, waana muslimiin. Nabigu marka sala allahu alay wasalam wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Labadaba iskuma wada helaysaane, mid doorta. Ma dadkii iyo sabyigii baan idiin celinnaa mise xoolihii baan idiin celinaa?" Dee xoola iyo dadkii markay sinmaan maxaa la samaynaya? Dadka la dooranaya, soo ma? Dadkii bay doorteen. Markaabuu nabigu saxaabadii la hadlay. Dadkiina waa la qaybiyey, dadaa haysta. Nabigu marka saxaabadii buu la hadlay oo yidhi: "Walaalaheen iyagoo muslimiinahoo taa'ibiinahay noo yimaadeen, muddana waan sugay, muddadii ay fasaxa haysteen way ka dhammaatay, haddana way idiin yimaadeen iyagoo labada arrimood ee doortay dadkii. Qofkii marka naftiisa ugu diib noqonayso oo walaalahood u celinayo, walilaahi alxamdu, falyatafadal. Qofkii isagu raba nasiibkiisa inuu haysto, wixii kaloo khaniimaa ama maaragtay fay ahoo noo yimaadaan ka siinaynaaye, hadda ha dhiibo waxa uu hayo." Saxaabadiina kulligood marka naftoodii baa u diib noqotay, yidhaahdeen: "Waxaa rasuulka Ilaahay bixiyey waa bixinay." Saasaa dadkii loogu celiyey, sidaasaa dadkii loogu celiyey qabiilkii Hawaasin. Marka Curwa xadiidkan warinaya, xadiidku waa dheer yahay. Curwatu bnu Zubayr ibn Alcawaam ana Marwan ibn Alxakam ibn Alcaas ibni cami Cuthmaan ibni Cafaan. Cuthmaan ibni Cafaan iyo Marwan ibn Alxakam ayaa ilma adeer bay ahaayeen. Iyo walmiswar ibni Makhrama, Miswar ibni Makhrama Marwaan waqtigii nabiga waa la dhalay, waqtigii hijrada wax yar kadib, 2 sano kabacdi ayaa la dhalay. 6 sano isagoo jirana Madiina la soo geliyey. Marka waa saxaabi, ru'yo waa leeyahay iyo ma laha, murankaasi waa jiraa. Wax riwaayadahu nabiga ka wariyana lama hayo oo toos ah siday culummadu qoreen. Ama ninka la yidhahda Miswar ibni Makhrama kama da'weyna Marwaan ibni Alxakam, laakina lahu ru'ya, ru'yuu leeyahay, ru'yadiisu waa saxiix iyo weliba riwaaya nabigana wuu ka wariyey sala allahu calayh waalih wasalam. Maadaama isagoo 6 sano jira uu Madiine soo galay, waxay u badan tahay inuu nabiga arkay, mumayasna waa ahaa, soo ma? Marka suxbo waa loo sheegaa Marwaan, laakiin riwaaye kuma laha. Waxay yidhahdeen riwaayaddiisa nabiga uu warinaya waa mursala. Riwaayaddiisa oo nabiga ka wariyo Marwaan bin Alxakam waa mursala. Laakiin hadda Curwa Marwaan iyo Miswar ibn Makhrama labadaba wuu ka wariyey. Akhbaraahu, waxay u sheegeen, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaama inuu istaagay xiina jaa'ahu wafdu Hawaasina, wafdigii Hawaasin, qabaa'ilu Hawaasin, wafdigoodii markay yimaadeen, muslimiina xaal ay yihiin kuwa muslimiina. Fasa'aluuhu, way weydiisteen, an yarudda ilayhim amwaalahum wa sabyahum, inuu nebigu u soo celiyo xoolahoodii iyo sabyigiiba inuu u soo celiyo ayay nebiga weydiisteen sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu u yidhi: axabu alxadiidi ilaya asdaquhu. Axabu alxadiidi, hadal midka loo jacayl badan yahay, ilaya aniga, asdaquhu, waa midka runta ah, waa runtaan jecelahay buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama. Marka nabigu wuxuu yidhi: hadal run ahaan idiin sheegayaaye, labadooda iskuma wada helaysaan, xoolihii iyo sabyigii iskuma wada helaysaan. Fakhtaaruu ixda daa'ifatayni, xoolaha iyo dadka mid doorta, xoolaha iyo dadka mid doorta, labada daa'ifo, ima asabya wa ima almaala, ama sabyigii iyo dadkii doorta ama maalkii doorta. Sabyigu waa dadkii gacanta lagu dhigay. Waqad kuntu, wallaahi qad kuntu, waxaan inaan ahayba dhab ah, ista'naytu ay intadartu, ista'naytu ay intadartu, inaan idin sugay, bihim iyaga idinla sugay, muddan idinla sugay, adinkaa soo daahay, muddan idin sugayey. Bal nabigu waxbuu u dhigtay inay imaan doonaan buu ku talagalay, waxbuu u dhigtay. Waqad kaana rasuulu ullah, waqad kaana waxaa odhanayaahi marka waa ruwaadda Marwaan iyo Miswar. Waqad kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, wallaahi waxaana dhab ahaa rasuulka Ilaahay inuu ahaa, intadarahum kii sugay, bidca cashrata leyla, dhowr iyo toban maalmood ayuu sugayey, xiina qafala min adaa'if, markuu Daa'if ka soo noqday. Intuu Daa'if nabigu xisaarka ku hayay ku dar, bilaya bilaa la hayey, bilaa dadka iyo xoolaha la hayay oon la qaybin maaragta. Markuu xataa ka soo noqday oo xisaarkii uu ka soo laabtay nabigu sala allahu alayh waali wasalam uu ku hayay Daa'if, ayuu dhowr iyo toban casho buu sii hayey. Falama tabayana, markii hore waxay quudaraynayeen labadaba in la isugu dari doonee. Falamaa tabayana lahum, markuu u caddaaday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, hayru raaddin ilayhim, inuunan u celinaynin, ilaa ixda daa'ifatayni, labada qaybood hal meela mooye inuunan inta kale u celinaynin, markay yaqiinsadeen, qaaluu waxay yidhahdeen: fa inna anagu nakhtaaru, waan dooranaynaa, sabyanaa, sabyiga yagaan doorannay. Dadkiibay doorteen.
Nin la yidhahdo Muusa ibnu Cuqba oo kitaab maghaazi iyo siirada ah leh ayaa wuxuu ku qoray inay markay dooranayeen dadka inay nabiga ku yidhaahdeen: khayartanaa yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam bayna almaali waalxasabi, falxasabu axabu ilayna walaa natakalamu fii shaatin walaa baciir. Sidaasay ku yidhaahdeen: rasuul Allah, waadna dooransiisay dadkii iyo xoolihii, yani xasabku waa sharafka, dadkii iyo sharafkii iyo xoolihii baadna dooransiisay. Dadkaan dooranna bay yidhaahdeen. Mar haddaan dadkii helnay, ri iyo rati midna kama hadlayno. Ya sidaasay nabiga ku yidhaahdeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fa innaa nakhtaaru sabyana bay yidhahdeen, sabyigaan doorannay. Sidaa markay yidhaahdeen, faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii wuu istaagay, fi lmuslimiina, muslimiintiibuu ka dhex istaagay. Masaajidkii baa la joogay, mimbarkuu nabigu fuulay. Fa ahnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, Ilaahay buu ammaanay, waxa Alla mudan yahay buu ku ammaanay. Xamid Allaha wa ahnaa calayhi bima huwa ahluh, waxa Alla mudan yahay ayuu Alla ku ammaanay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ama bacdu. Intaa kadib wax badan buu nabigu isticmaali jiray ama bacdu, in badan buu isticmaalay. Muslimiintii buu hadalka u jeediyo, nabigu wuxuu yidhi: fa ina ikhwaanakum, walaalihiin, haaulaa'i ee kuwaana. Nabigu marka wuxuu ishaarayaa wafdigii Hawaasin. Qad jaa'uuna, waynoo yimaadeen, taa'ibiin ay muslimiin, iyagoo muslimiina oo kufrigii ka toobadkeenay ka soo noqday bay noo yimaadeen. Wa innii aniguna qad ra'aytu, waxaan ra'yiyeeyey oon arkay, an arudda ilayhim sabyahum, sabyigoodii inaan u celiyo. Taabaan go'aansaday, ra'yigaygu waa sidaas. Sabyigiina de nabiga gacantiisa hadda uguma jiro, dadkiibaa kala qaatay. Hadda waxayba ku dhaceen, yani mulki waxay noqdeen dad kale ay gacmahoodii bay ku jiraan. Faman axabba, qofkii jecel, minkum, adinka xaal uu idinka mid yahay, an yutayiba bidalika, arrintaa inuu qalbigiisu si qalbi wanaag ah oo u falo oo u sameeyo, falyafcal, ha sameeyo. Yacni an yutayiba bidafci sabyi ilaa Hawaasina nafsahu majaanan, naftiisu hadday sidaa raalli ku tahay. Ilaa waxaa jira aadan quuri karin oodan bixin karin oo naftu rabto, laakiin nooc min alixraajihi uu ku jiro bixintiisa, soo ma? Nabigu ma rabo saas, wuxuu rabaa naftoodoo tayib ah inay bixiyaan. Qofkii raba sidaa inuu yeelo, falyafcal, ha sameeyo. Waman axabba, qofkii jeclaada oo minkum, adinka idinka mida, an yakuuna calaa xadihi, nasiibkiisa iyo xadigiisa inuu haysto, ila waa xaq uu leeyahay, soo ma? Qofkii doonayana hadda ha bixiyo, laakiin waxaan u ballan qaadanayna in beddelkooda siino. Hadda wuxuu hayo ha keeno, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa inaan siino, xataa nuctiyahu, ilaa aan siino, iyaahu isaga, min awali maa yafii'u Allahu calayna, waxa ugu horeeyo Ilaahay gaalada naga siiyo inaan ka siino. Qofkii doonaya isagana falyafcal, ha sameeyo. Qofkii aan waxba ku doonayn ee can tiibi nafsi soo dhiibaya oo u celinaya walaalahood dadkay ka haystaan, ha sameeyo. Qofkii leh maya, anigu xaqayga ma ogoli, hadda ha bixiyo, waxaanan u ballan qaadan inaan beddelkiisii siinay. Sidaa buu nabigu ku yidhi. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: qad tayabnaa dalika lirasuuli illaah. Qad tayabnaa, qalbiga yagu waa wanaagsan yahay oo si qalbi wanaag ah ayaanu arrintaa u fulinaynaa. Daalika, arrintaa, lirasuuli illaahi baanan qalbiga u wanaajinayna, maadaama codsi nabiga uu yahay, wax nabigu bixiye maadaama ay yihiin, sala allahu calayhi waalih wasalama. Marka waxay yidhaahdeen: qad tayabna dalika lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama lahum, siismada uu nabigu siiyey ayaga uu siiyo u celiyey, qalbiga yagu waa tiib buu ku yahay, waana keenaynaa. Haddaba dadkii markay sidaa yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaynan wada ahayn saas, inaynan wada ahayn. Waxaa maaragtay jeclaan lahaa in waxooda inay haystaan oo loo daayo ama loo bedelo, laakiin ay aamuseen.
Ila waa ceeboobayaan marka muslimiintii haddayba nabigii u daayeen, nabigii uma dayn qofkii la yidhaahdaahe waxoogaa. Marka nabigu sala allahu alay slam waa tabiibu alqalbi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga marka wuxuu ku yidhi: ina anagu laa nadri, ma ogin, man adina minkum fii dalika, qofka idnay oo qalbi wanaag u idnay oo u bixiyey, miman lam ya'dan, qofkan aan idnin ma kala naqaan, inaad xishootaana dhici kara. Farjicuu, hadda laabta, xataa yarfacuu ilayna curafaa'ukum amrakum, curafadiinna iyo odayaashiinna iyo kaabaqabiiladiinnu ilaa ay warkiinna na soo gaarsiinayaan iska laabta. Waa kala laabteen, guryahooday u laabteen. Nabigu marka ila qolo walba, qoys walba wuxuu lahaa cariif, qof odaya oo qoyskiisa lagala xidhiidho. Yacni hebel, adigu qoyskaaga reer beri fulaanin unbaad oday u tahay, waxay ayagu qabaan oo dhiba iyo wixii ay rabaan isagaa uga soo qaadaya nabiga sala allahu alay wasalam oo warkooda soo gaarsiinaya. Marka curafadiinnu ilaa ay warka noo soo celiyaan iska taga buu yidhi. Marka farajaca annaasu, dadkii way laabteen. Fakallamahum curafaa'uhum, curafadoodii baa la hadashay oo yidhaahdeen: bal kala caddeeya qofka naftiisu ay muxuu ahaa u wanaagsan tahay inuu waxaan celiyo iyo qofka ciil ka qaba, kala sheega aan nabiga inkaga gudbinne. Markay sidaa u yidhaahdeen waa oggolaadeen. Marka kulligood waa wada oggolaadeen. Farajacuu, uma rajacuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Curafadii baa soo laabtoo nabiga u soo laabtay. Fa akhbaruuhu, nabiga bay u sheegeen, annahum iyagu qad tayabuu, inay ku qalbi wanaagsan yihiin, wa adinuu, ayna idneen. Sidaa buu marka nabigu u celiyey sala allahu calayh waalih wasalam. Hadda curafadan dadka la celiyey ma ayagaa qaadanaya mise ciddii ay ka ahaayeen mas'uulkay wafdiga ka ahaayeen baa loo celinaya? Ciddii baa loo celinaya. Waxay ayagoo naftooda jeebka ugu shubanayaan ma aha. Waxaa kaloo jirta xoolaha wixii nabiga xaggiisa aaday nabigu waa u celiyey. Xoolihii wixii nabiga xaggiisa aaday nabigu waa u celiyo, waataanu soo marno ku soo bilownay. Waa liqowli nabiyi sala allahu alay slam liwafdi Hawaazin xiina sa'aluuhu almaghaanima, faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: nasiibii lakum, nasiibkayga idinkaa leh, waa in idin celinaya. Ama nasiib alaakhariin ima almaal wa ima asabi, sabyigii doorteen. Maal waa la tabcan karaa, maal waa la tabcan karaa. Nacam. Idan baabku muxuu ahaa? Baabu wakaalati shaahidi, baabu idaa wahaba shayan liwakiilin aw shafiicin qowmin jaaza. Hadda sabyigii yaa la siiyo loo dhiibay? Wakiilu qowmin, wakiilu qowmin wa shafiicu qowmin. Wuxuu u qaado qowmkii ma u qaadan yahay mise uma qaadna? Waa u qaadan yahay, sooma? Maalan haddii dad meel jooga ay dad dirsadaan ay yidhahdaan arrinta iyada jeediya, oo gar iyo maaragtay muxuu ahaye erge ay yihiin, wixii ay geeyaan ra'yigooda ma ahay, qoomkoodii bay ka wadaan, soo ma? Wixii la soo yidhaahdana qoomkoodii bay u qaadeen. Qofku waa saas marka, laysa linafsihi wainamaa waa cidduu wakiilka ka yahay. Baabu idaa wakkala rajulu rajulan an yuctiya shay'an walam yubayin kam yucطi faacطىa calaa ma yatacaarafuhu annaas, hal huwa jaa'izu am gayru jaa'iz? Baabu idaa wakkala rajulun, nin hadduu wakaasho ama shaksi u wakaasho, rajulan nin kale u wakaashay. Muxuu u wakaashay? An yuctiya shaksan shay-an. Qof buu yidhi qofka hebela wax sii, wax sii buu yidhi, bas wixii uu siin lahaa ma sheegin. Welikaa hebel hadduu kuu yimaado wax sii buu yidhi. Waa dukaanka adiga qofka kuu joogoo kale, adiguna aad dukaankii ka maqan tahay, hebel hadduu kuu yimaado wax sii, wixiina ma aad sheegin. Walam yubayin kam yucطi, mana caddayn kam yucطi, kam yucطi.
Wakiilka uma u caddayn intaasi ma dhihinina, wax sii unbuu yidhi. Fa acطaa calaa maa yatacaarafuhu annaas. Ee marka uu wakiilku siiyo qofkii wax curfiga dadka la yaqaano, calaa sabiili almithaal, wax sida dukaanka markaad joogto waxa un qofka la siinaya wax nooliya waayo, sooma? Wax nooliya unbaa la siinaya. Caadada curfiga magaalada ka joogto qofka saasoo kale taahoon maanta oon gaajoon wuxuu reerkiisii dabka ugu shito hadday tahay, waxa uun curfiga caamka ahi maxay noqonaysaa? 10,000, sooma? 10,000 saasaa curfiga ah. Waxaa reer dabka maanta u shido, dabka ka darsan yahay 10,000, sooma? Marka wixiina adigu ma aad magacaabinoo intaasi ma aadan odhan, wixii curfiga iyo caadatu nnaas ahayd buu marka siiyey. Waa jaa'is, waa jaa'is. Nacam. Walam yubayin kam yucطi faacطaa, ay alwakiilu dalika الشkhs uu siiyey ma yatacaarafahu الnaas fi hadihi الsuura fajaa'iz, waa jaa'is weeye. الوقت ما يسعفنا، نقتصر على هذا القدر. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.